Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta Muqdisho ayuu ka baxayaa, Kampala caasimadda waddanka Uganda ayuu tegi doonaa. Isla maanta oo gelika dambe ahna wuxuu u ambabixi doonaa Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya, isagoo isku mari doono Kampala to Addis. Addis Ababada oo u socdo madaxweynaha oo caawan oo soo hoyan doono waa magaaladii hadda ka hor February ilaa Januaridii hore ee sanadkii hore ee 2023-kii, markii Etoobiya heshiis beenaad ee la gasha Somaliland, oo yidhi Etoobiya hawadeeda ma dul marayo, isaga u socdo Eritrea oo hawada Etoobiya oo ka leexday oo hawo kale oo dul maray. Waa Itoobiyadii oo yidhi waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, argagixiso iyo Al-Shabaab iyo adduunyo ayadaa nooga daran. Waa Itoobiyadii oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qora qaataan oo ay la dagaalamaan, u diyaar garoobaan. Itoobiyaanka uu yidhi lama heshiin doono, iyo erayo kaloo aada u kulul oo ay dhex martay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii waddanka Etoobiya. Khudbad kastana Itoobiyaanka uga hadli jiray oo uu usoo qaadan jiray inay halis ku yihiin waddankan. Caawa isaga ayaa hoyan doono, maantana wuu tegayaa. Muxuu madaxweynuhu ka doonayaa Addis Ababa? Waa sheeko kaloo noo dhiman, laakiin muxuu kala kulmi karaa waddan Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya la ogyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii Etoobiya dhex martay isaga iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya wixii dhex mara la ogyahay, oo dunida ay isla gaareen, oo Etoobiya jab weyn oo siyaasadeed la gaarsiiyey, haddase ay u eg tahay inay kasoo kabata, laakiin Soomaaliya ay soo jilaacday. Maxaa lagala kulmi karaa? Biyaheedu isticmaali doonaa, hoteeladuu degi doonaa, cuntaa laga yaaba inuu meesha ka cuno, xataa haddii ay isa wadanin meeshuu ka cuni doonaa. Everything oo Etoobiya gudaheeda laga isticmaali karaa. Muxuu madaxweynuhu kala kulmi karaa caafimaad ahaan? Ma laga yaabaa inay dhibaato u geystaan? Waa wax xagga amniga iyo security-ga ama diblomaasiyadda u taalla wey, laakiin ka Soomaali ahaan dad badan waxay u arkaan fashil siyaasadeed oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday iyo halis amni oo wadankii oo isaga naftiisa ah. Waxaa laga wada hadlaya waa laba qodob. Markii hore arrinta badda ayaa Soomaaliya Etoobiya ka dhexaysay, meel xunay ka gaartay, Turkida soo dhex gashay. Weli arrintaas waa taallaa, wada hadaladeeda way sii socdaan, laakiin waxaa jirta arrin kale oo ka cuslaatay oo hadda bannaanka taagan. Soomaaliya hore ayay Etoobiya ugu sheegtay inaysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee AUSSOM ee bilowday sanadkan 11-ka maalmood maraya ee January 2025. Meelo badan ay ka sheegtay codsiyadii iyo ciidamadii ay dirtay inay howlgalka ka mid noqdaan kamid ma ahayn, laakiin markii la gaaray December 11-keedii sanadkii hore ee 2024-kii, heshiiskii Soomaaliya waxaa lagu cadaadiyey in Etoobiya howlgalka cusub ka mid noqoto. Waxay u gashay dadaal badan, weli dadaalkii ayay wadaa, kumana guuleysan. Kow, qodobkaasaa ugu muhiimsan wax laga wada hadlayo. Labo, Etoobiya xataa haddii howlgalkaa laga mid dhigo, waxay diidan tahay 11 rugood ama 11 meel oo ay hadda degan tahay oo koonfurta Soomaaliya oo dhinaca xuduudaha oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ku yaala in laga bedelo. Soomaaliyana waxay rabtaa haddii Etoobiya ay howlgalkaas ay ka mid noqoto inaysan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed aysan deganaanin ciidamada Itoobiyaanka ah, oo ay degaan meelo kale oo la keeno Shabeellada Hoose ama la keeno sektarada kale ee sida Shabeellada Dhexe ama la keeno Galgaduud ama deegaano kale in la keeno ayay dowladdii Soomaaliya ku dadaaleysaa. Abi Axmedna wuxuu leeyahay haddii rugaha nagala dhaqaajinayo oo meelo kale nala geynayo oo waddanka gudihiis ah oo Soomaaliya ah, nama anfacayso. Dooda ugu weyn ee taagan waa taa. Soomaaliyana waxay leedahay howlgalka haddaa idinku darnay waa idinka soo rogeynaa xagga oo meelo kale idin geynaynaa, sektaro ama qaybo kale ah. Horta waxa ugu muhiimsan ee wadahadalku maanta uu yahay waa sidaas. Tirada ciidamada Etoobiya ee howlgalka ka mid noqon doono ilaa 1000 ayaa la warinaya, ilaa 2000. Etoobiyankana waa diidayin, tira intaas ka badan ay rabaan. Soomaaliya marka cadaadis kasta wuxuu yahay waxay ogolaatay in Etoobiya howlgalka ka mid noqoto. Haddana cadaadiska taas looga keenay, marka hore ma ogoleen. Haddana waxaa lagu cadaadinayaa deegaanada aan deganin kama guureyn, ayadana waxay leedahay waa ka guureysin. Tirada ciidamadani waa laysku haystaa ayadana. Waxaasaa ugu waaweyn sidaan xogta ku helayno ujeedada safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta. Arrintii badda ee heshiiska laga gaaray ayadana qayb ka mid ah ayay noqon doontaa wadahadalkan. Hore labada dhinac waxay isku dhaafsadeen diblomaasiyiin ama madax sare. Dowladda Soomaaliya ayaa ku horeysa oo xaggaa wafdi uu u gaaray oo wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminayay, agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka uu ku jiray. Etoobiya ayaa markaa soo dirtay wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiiru duulaha arrimaha dibadda Etoobiya ayaa qayb ka ahaa, xubno saraakiila oo nabad sugidda iyo militariga Itoobiyana ka socda qeyb ay ka ahaayeen. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aadaya, kadibna lama oga in Etoobiya madax imaan doonto in kale. Wararkaas ayaa ka cusub Soomaaliya maanta iyo Africa intuba. Dad badan waxay isweydiinayaan waa maxay jaleeca Soomaaliya intaas la eg oo Etoobiya loogu cararay?
Muxuu madaxweyne kastoo waddankan xilka qabta Etoobiya ama col ula noqdaa oo xaalad adag marka derbiga la isugu tago loola heshiiyaa, ama oo isaga dowlad ay hogaamiyaan si dowladda tan ka horeyso madaxweyne Farmaajo camal hoggaan ugu noqdaa ama qof hoos joog u noqdaa? Su-aalaas kasoo jawaab. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maxuu kala kulmi karaa madaxweynaha siyaasadda Soomaaliya? Maxay noqon kartaa damac waalida Etoobiya iyo galaangalka ee Soomaaliya kule? See looga bixi karaa? Aragtida qaybta hoose faalada noore muuqaalkaasi sheergaray. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa aragtaa halistaas, waa dhalinyaro, wiil iyo gabdho. Dhalinyarada Soomaaliyeed markii ay waayeen shaqo, markii ay waayeen wax jiheeya, markii ay waayeen wax la macaamila, ayagii ayaa naftoodii halis gelinaya. Boggan haddaa geshid ama akoonkan haddaa geshid, waxaa ku jira halisi intaa kasii badan oo mindi loo adeegsanayo. Ninka dhalinyarada ah waxa uu sigay laba gabdhood, midna gacanta ayuu ka sigay inuu mindida uga jaro, midna indhaha ayay halis ka gashay inay mindida ka gasho markii ay soo wareeganayso. Isla gabar kale oo gabdhahan ka mid a ama boggan ku jirta akoonkaas TikTok ah ayaa iyadana mindi intay qaadatay waxay halis gelinaysaa nafta dhalinyaro kale. Hore waxaan u ogeyn wax lagu sheegay challenge oo dhalinyaro intay isqaadaan derbiyada madaxa isu gelinaya, si gaara jiingada isku garaacaya, oo dad badan ay u dhibaatoobeen oo wejiga wax ka soo gaaray, qaar indhahay wax ka soo gaareen, taasoo muddo noqotay maadees iyo hadalhayn iyo wax ay dhalinyaradu ku ciyaaraan. Hadda haddana waxaa soo baxda arrin kale oo naftooda halis ku ah oo aynay muddo ku ciyaaraan, oo sidaad ujeediima dhacdaan halis weyn u geysatay ammaanka labadaasi qof. Mid kaloo kasii horreysa oo ilaa bartan ku jirta ayadana sidaas oo kale amniga laba wiil oo dhalinyaraha halis u geysatay. Dhalinyarada Soomaaliyeed markii ay waayeen noloshooda wax jiheeya, wax wax u sheega, wax ay ugu yaraan xataa haddii ciyaarayaan wax fiican oo mustaqbal u noqon kara ku ciyaaraan waaye, ayaa naftoodii ay kusoo jeesteen marka inay dhibaato isugu geystaan, inay halis ku jiraan. Balnalada muuqaalkan qayb yar oo ka mid a iyo sida uu halis ugu yahay nafta labadan gabdhood oo midna indhaha uu ka sigay, midna gacanta ay uga sigatay ama halis ugu gashay inay uga go'do ama lagu dhaawaco ugu yaraan. Dhalinyarada waxay ku sugeen magaalada Muqdisho, sida muuqaaladooda marka gudaha loo galo oo laga arki karo, waxay halis ku yihiin ammaankooda. Marka ugu horeysa dadka intaan laga badbaadin, ayaga ayaa u baahan in la kala qabto oo la kala badbaadiyo. Dabadeedna dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool oo ila noolyihiin in laga qabtay u baahan oo laga badbaadiyo. Hay-adaha ammaanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay xil weyn iska saaray badbaadinta mustaqbalka dhalinyarada iyo amnigooda iyo waxyaabaha fariimaha anshax darrada ah, tanna waxay qayb ka tahay wixii laga rabay inay wax ka qabtaan. Waxaan rajeynaya inay gaari doonto, adigana nala gaarsii. Aad iyo aad aa umahadsantaha. Aragtidaadana qaybta hoose commentiga ku dhiibo. Amaana Allah.